Wax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Weerar lagu dilay dad isku qoys ah oo ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waqtiga lasoo xiriyay shirka golaha wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka oo shaaca laga qaaday. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay heshiis lakala dhex dhigay beelihii dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda saaka warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn waxaad ku dhegeysan doontaan taliye ciidan oo mar kale afgambi kula wareegay xukunka dalkiisa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo saaka idiin si anba qaada Yaasiin Cali Axmed. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in weerar saddex ruux oo isku qoys ah lagu dilay uu ka dhacay halkaasi, waxaana uu si gaara kaga dhacay deegaanka Garasle ee degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud u jirta masaafo gaaraysa 100 kilomitir dhanka galbeedna kaga beegan. Maleeshiyaad hubeysan ayaa la sheegay in saddexda ruux ay markaasi ugu tageen gurigooda, sidaasina ay ku dileen iyaga oo baxsaday maleeshiyaadkii hubeysnaa ee dilkaasi foosha xun geystay. Dad ku sugan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegeen in dhacdadani ay la xiriirto dilal aanooyin qabiil oo bilihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Meydadka saddexda ruux oo markaasi kala ah laba wiil iyo sidoo kale gabar ay abti u ahaayeen ayaa waxaa la geeyay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaa oo la filayo in saacadaha soo socda lagu aaso. Weerarka dadkan isku qoyska lagu dilay ee ka dhacay duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxa uu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor deegaanka Haraale ee hoos tagta Balanballe lagu dilay hal ruux, toddoba kalena dhaawac loogu geystay. Dhinaca kale, haddii aynu markaasi eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi sheegtay in heshiis laga gaaray dhanka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa khudbad waxa uu u jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in heshiis laga gaaray arrimaha isku hayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in markaasi mabda' ahaan ay dhinacyada ku heshiiyeen saddexda qodob ee markaasi muranka uu ka taagnaa, iyadoo warmurtiyeedka heshiiskan laga soo saari doono maalinta Khamiista ee soo aadan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tan iyo Sabtidii waxay ku shirsaneen xerada ciidamada cirka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Heshiis ay dhinacyada gaaraan ayaa dhabaha u xaari kara in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay kadib markii uu muddo xileedkiisu dhammaaday madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay heshiisyo ay wada gaareen madaxda waa markaasi beeli dhowaan ku dagaalamaya duleedka Beledweyne. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shir dib u heshiisiina oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne uga socday odayaasha iyo waxgaradka beelo walaalaha oo dhowaan colaadii uu ku dhex martay duleedka magaalada Beledweyne ayaa maanta waxay gaareen heshiis hordhaca, waxaana heshiiskan garwadeen ka ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ay ku heshiiyeen qodobo gaaraya ilaa iyo 5 qodob, sida warbaahinta loo akhriyey.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wafdiga dhexdhexaadinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Heshiis hordhac ah, Beledweyne, Talaado, 13-ka Shawaal 1442, kuna beegan 25-ta Mey 2021. Shir dib u heshiisiin u socday odayaasha waxgaradka beelaha walaalaha ah Ee Beledweyne ku dagaalamay oo ay garwadeyn ka ahaayeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu gaaray is-afgarad hordhac ah, waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku qoran. 1, in ciidamada labada beel la kala diro. 2, in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan. 3, in deegaankii si gaar ah la isugu haysto cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambays labada beel ka gaaraan. 4, haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda, waxaa lagu qaadayaa. B, in ciidamada ammaanka ay soo qabtaan qofkaas. Okay. 2, in la xiro 6 bil oo xabsi ah. 3, in qoladii jebisa heshiiska lagu ganaaxo lacag dhan $3,000. 4, ciddii qofkii dhib geysta nooc kasta ha ahaado waxaa lagu qaadayaa shareecada Islaamka. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddiyadii iyo waxgaradkii reer Hiiraan ee doorka dahabiga ah ku lahaa xal u helidda dagaaladii ka socday Beledweyne.
Laakiin waxaan hubaa 99.9% inay ay og yihiin inaysan kala maarmi karin. Qolo qolo muxuu ahaaye ka maarmi karto Makane iyo Jajeelo ma jiraan. Maadaama aanan kala maarmi karin, wixii dhacay lama fiiriyo. Soomaalida waxay dhahdaa tagta ka tag, timaado qabaa la dhahaa. Wixii dhacay way dhaceen, waa xallin doonnaa. Shalay aan xallinay, waa xallin doonnaa. Laakiin waxaan rabaa bulshadana dhegaysanayso ee ka soo jeeda labadan beelood, hadday dibad joogaan, hadday guda joogaan, waxaan idin sheegaynaa annagaa gacmaha ku taabanay, annagaa hubinnay, waa nabad. Dib u heshiisiintay nala qaateen, wax dhibaato ah ma jiraan, xabad dambe ma sugaysid. Kii fidnada wadayna meeshaas waxaan leenahay fidnadaada gugac gadaal u jabay Allah kaaga dhigo, Allah ku hanuuniyo, Allah dib kuu soo celiyo. Labadan beelood intaa in ka badan ma xamili karta dhibaatada ay gashay. Waxaan malaynayaa bilan ku dhownahay mise 20 iyo karakoos waay. Suuragal maahan cunug dambe ama wiil dambe oo qaali aho Makane iyo Jajeelo ahna noogama dhimanayo. Ilaahay idinkiis waxaan gaari doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo mar dambe aysan khalalaaso dambe ka dhex dhici doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo Makane iyo Jajeele.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo faahfaahinta warkaasi ina siinayay. Dhanka kale, maalinkii shalay ahaa gelinkii dambe waxaa soo gabagaboobay shirka ee teenada Afisyooni ee Muqdisho uga soconaya madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa markaasi warbaahinta waxa uu akhriyay waxyaabihii kasoo baxay shirkii shalay ka dhacay Muqdisho.
Maanta waa maalintii.